Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga as usual. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka saboodka dilanka. Allaha adkeeyo ya ilmihii calool galaba, Allaha adkeeyo ayagoo nabada oo kheyr qaba oo baariyiin oo saalixiin dhabta waalidkood Allaha soo saaro, aamiin. Waa xaal adduunyo, gabdhaha qaarkood dilan ayay la kulmaan, mararka qaar wuu daba dhigtaa. Allaha idinka reebay inta dilan isku aragtay. Soo dhawaada, welcome, soo dhawaada, raali ahaada, wax ma dadalidi karo, waqtigaa xoogaa ciriiriya. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta dilan uma kala aaba yeelo da, lama dhihi karo da-da yaruu qabtaa, da-da weynuu qabtaa, da-da dhexuu qabtaa, lama dhihi karo. Qofka Alla u qoro ayaa la kulmo. Waa ogahay waa xanuun. Horay Soomaali waxay u tiri gabaraan dhicin ma dhalinaa la yiri. Okay, dhiciska aada u xanuun badan yahay, niyad jab haddee tahay iyo xanuun haddee tahay iyo tacabkii aa soo martay dib ugu noqo. Gabdhaha qaar markay walaca ka baxaan ay rafaadkii walaca iyo lalabada iyo dhaxanta iyo mataga iyo wajac wajaca xanuunka walac oo dhan markay soo dhammaystaan ee cuntada dhadhan usoo lahaatay, hadda hadal xataa ay qaadi karaan, ay kor usoo fariistaan, markaasay haddana dilmaan. Marka xanuunka dilanka Ilaahay qalbiga ha u dejiyo qof walbe oo Islaam oo la kulmo. Waa qadar Alle, okay, waa qadar Alle waaye. Soo dhawaada, welcome. Hadaayo waxaan soo diray hordhac yar oon idin leeyahay commonka soo gala. Dadna way ila soo xiriireen, kheyr Allah siiyo, codaday reebteen, dadna commonkay soo galeen. Waxaan u malaynayaa xoogaa arrinka dilanka aada u batay. Maalin dhaweedna waa anigii ka hadlayay dilanka loo yaqaano chemical pregnancy. Dilanna waxaa loo yaqaanaa dilanka chemical pregnancy-ga waa dilanka isbuucyadiisa aada u yaryihiin, 5 isbuuc iyo 6 isbuuc iyo meelahaasa. Dilanna waxaa la yiraahdaa maaragtay waa dilankan caadiga ah oo within 3 months-ka ah oo normal dilanka ah, miscarriage-ka caadiga. Dilanna waa dilanka loo yaqaano stillbirth, waa ilmaha suuradiisa la garanayo, okay, caloosha ku meydo. Dilanna waa latest, like xagga dambe waaye oo late in the pregnancy, cunuga waaba dhammaystayba ama markuu soo dhasho ayuu dhintaa. Ilaahay baa horta garanaa waxa ilmaha ku dhacay, Ilaahay baa garanaa waxa ku dhacay. Ibni Aadan hadduu ku dhaho waxaas waxaasaa ku dhacay, waa qalad. Waa la saadaali karaa, waa la dhihi karaa hooyadii culays qaado, hooyadan cuntada iska bedelin, hooyadii xanaaqdo, hooyadii jirkeeda bacteria ee hesho ama infection uu helo, hooyadii riximka burooyin ku haysato ama haysato ciladaha loo yaqaano endometriosis. Taas waa idiin dhahaa isa soo baara, uurka ka hor ha lagu baaro. Reerku haddayna dhaqaale haysan, dhaqaalo urursada, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, dhakhtar raadsada, aabbaha ha la baaro, hooyada ha la baaro. Hadday cilad xagga fertilityga soo baxdo intaadan uur kala qaadin, alxamdulilah waa adiga qaadi karaaye, kabacdi maaragtay isku diyaari ilmo. Laakiin haddaad intaad qaado dilanto, qaado dilanto, qaado dilanto, deen ma fiicno. Waalidka xataa waa daala, waa niyad jabaa. Xeer waxay gabdhuhu gaaraan inay uurka ka baqdaan oo markay positive pregnancy arkaan wadnuhu uu go'o, waayo wadadii ay martay ay haddana martay ay haddana martay haddana ka baqaysaa. Marka Ilaahaa laga baqaa, ha baqanina, laakiin isla tacaala. Soo dhawaada, welcome. Marka gabdhihii saakidan ila soo xiriiray ama commonka soo galay waxay leeyihiin maaragtay dilankii waa soona noqday. Marka gabarna afaray sheegatay, gabar saddexay sheegatay, gabar markii koowaad waa, laakiin mar horaa jirtay oo chemical pregnancy ah. Marka cidna uma xisaabsanayn, laakiin iyadaa aragtay stiga positive then negative, waxbana kama soo qaadin, kadibna caadaa ku dhacday. Marka it's kind of a pregnancy, laakiin that was long time, ilmo kalaa ka dambeeyey. Marka ilmo kaaga dambeeyaan dilan, Ama wiigag yar, like 6 wiig, 7 wiig oo kale, waaba layska iloobaaba. Adaa laga yaabaa inaa marmar xasuusato oo tirahdid, "Allahaa, cunugaas hebel ama heblaayo uurkaa yaraa iiga horreeyey. Kolley alxamdulilah, dabadeed waa dhalay." Damqasho badan male marka ilmo markiiba kaaga dambeeyaan. Alxamdulilah, waa la qalbi iloobaa. Laakiin markay ilmuhu isku xixigaan, marka intaa hal mar dilanto haddana uur kaleba aad qaadi weydo, markaad dilanto hadday caado kale kugu dhicin oo caadadiiba xataa iska weydo, mararkaasoo kale xoogaa waa lasii qalbi damqadaa. Marka maxaa la yeelaa? Ilaahay idankiisa, horta wax badanaa nagu habboon inaan yeelno. Waxaan awoodi karnay, waxaanan awoodi karin, dabcan waa idii sheegayaa. Ilaahay bay awoodu sugnaatay. Isku daya inaad waxyaabahan aad sameydaan, Allahana idiin adkeeyo. Horta koow, Ilaahaa la baryaa. Baryada Alle ilmuhu waa ku baaqdaan ama waa ku adkaadaan, Ilaahayna waa ku siiya, oo ilmaha Ilaahay baa bixiyo, bini aadan shuqulku malaa mana awoodaan. Waa lagu caawi karaa oo dhakhtar iyo wax kale iyo daryeel iyo nafaqeyn iyo wixii ku habboon oo dhan waa lagu wadwadi karaa, laakiin qadarta Alla waa ilmaha. So mar walba taasaa la ogsoonaado. Kow, marka xigto, aabbaha iyo hooyada iyo dheeftooda waa muhiim, isfahankooda waa muhiim, hurdadooda waa muhiim, nafaqadooda waa muhiim. Adduunyana he waa aragte, inta labadiinaasaad meel iska soo fariisataan ood gurigiina adduunyo ku nagaadsan tihiin, ood weliba waqti badanna isla joogtaan, inta shaqo iyo hurdo iyo lagu kala maqan yahay maana inta kale laysla joogo, cuno nafaqalana laysla cuno, markaas aad iyo aad gacanta layskugu qabto, way yartahay oo adduunyada kala mashquulisa aabbaha iyo hooyada. Aabbahuna waa muhiim. Marka meesha waa in lasoo geliyaa, ma laba qof oo caadi oo guri iska deganaa mase waa laba qof oo qoys ah? Qoys markay noqoto oo taran weliba loo baahan yahay iyo owlaad Ilaahay baa bixiyee, waxa inagu habboon waxay tahay, Allaha noo sahlo, noo saqiree, annagoonan waxba juhdi u marin inaan uurka iska qaadno, iska dhalno, wiil cad, gabar cad, dhac, nolosheena is hagaagto. Taas ayaa ugu fiican, caro Allaha ka yeelay. Hadday noqoto in nala itixaamay oon gacanta ku qabanayno caafimaadkeena oo itixaankii aan dhex marayno, dee itixaan laguma bara moose duca la-aanteed. So waa inaan ducaysanaa. Tan xigtana, qaybtan waa qaybtii rabta daryeelka. Marka dilan inta badan hooyada guilty iska dhigto ama hooyada isniyad jibisee, macal aabahaba waa ka imaan karaa. Hadduu aabbuhu kugu buuqaayo, hadduu aabbuhu kula joogin, hadduu aabbuhu ku dayaco xilligaad walaca tahay, haddii howl culus oo kale lagugu sii daayo. Waxaa arkaysaa gabdho daahi xiraayo, kuraas hoostooda tirtiraayo, kuraas jiijiidaayo ama sariiro jiijiidaayo, maanta oo dhan reerka jiko ugu jiro, cuntadii ay ku mategaysay sii karinayso, ilaa cid kaa naafinaysa male, xooggaagaa la rabaa. Marka Soomaalidana kheyr Allaha siiye, ma haysano system. Haddaan xataa mararka qaarkood dadka qaar oo dhifa way haystaan, laakiin badi ma haysano. Haddaan walacnoo kale gabar jikada naga xigsato ama qof jikada naga xigsado. Reeraha qaar siduu xaalkoodu yahay, haddaad waayeel haydoo kale, hadday ilmo yaryar kuu joogaan oo ninkuna bariiska doonaiyo kiradii guriga, adigaa halkaas lagaama maarmo xoogaaga. Aabayaasha qaar ee kheyrka qaba waxay sameeyaan intay gurigooda hore u yimaadaan, ay maqaayadii waxba kusoo daahdaahin shaqada guriga, ay cuntada reerka iskugu sii karsadaan. Hadhow sankaa isqabanaysaa haddaad ilmahaaga siisanaysa iyo haddaad adigu lafahaada u liqliqaysaba, kadibna waa isdhakidaa. Mushkulad iyo ummad iyo kadaba wareeg iyo martiqaad iyo dad iyo wax iyo wareeg meelo aad iyo ma jirto. Xataa gabdhaha mar dilan la kulmay, mar labaad la kulmay, hadday shaqaale la yihiin ee haddana walac la kulmaan, way weydiisaa meesha shaqada inay 2 biloodoo fasaxa qaataan. Haddaan xooggaaga laga maarmin iyo ilaa cid walba qoyska ayagaa isog dhaqaalahoodii waxoodee, haddaanaba hore laguu fasaxaynin ood is leedahay shaqadii u noqo, labada biloodoo ugu horeysa u adag usii daran, ood walaca tahay oo wax walbana aad sensitive u tahay, oy cunada qaar kaa tanbadin karto, fasax inaad soo qaadato. Markaad xanfarka la qabsan karto ood kulayl iyo qabowba jirkaaga xamili karo oo cunada kugu degayso oodan soo celinaynin ood urta ku dhibaynin, walcu kaa kala jabo, 3 bilood soo dhaafto, 4ta bilood soo gaarto, shaqadaadi waa u noqon kartaa shaqo fudud hadday ahayd. Laakiin shaqo habeen la shaqaynayo, Shaqo saacado badan la taagnaanayo, shaqo culays la qaadayo, shaqo meel qabooba laga shaqeynayo, shaqo meel khaylo ah, warshadaha cunnada sameeya ee urta badan ama odooraha duwan, waxaasoo dhan kuma anfacaan. Iyo meel chemical lagu waxeynayo iyo gabdhaha ka shaqeeya maaragtay nadaafadoo kale iyo ma ku anfacdo. Weliba dadka nadaafadda ka shaqeeyo waxaan inta badan kula taliyaa inay jirkooda ka falaashaan, ay nafaqo badan qaataan, waayo chemicalkaas kugu baxayaaba miscarriageka keeni karo. Midda kale, dhiirigelinta intaad dhageysanaysaan, insha Allah cindigiina la kaashada. Haddaad iscadayso, jooji oo dilanka kugu soo noqnoqdo. Dawal jilcise iyo kalar haddaad timahaaga mariso, jooji. Ilkaha haddii lagaa geliyey, haddii bir lagaa geliyey ilkaha, inaad arrinkaas ka fikirto waaye, waayo mararka qaarkood wuxuu kugu noqon karaa cillad, maaragtay mercury wax saasaa la dhahaa, dilanay keentaa. Cunno kasta iskama cuni kartid: xulbadda, malabka, cambaha, arrinka loo yaqaano lowsyada qaarkood sida peanutka, lowska Soomaaliya aada looga isticmaalo ee labada kuskus ku jira la dubo, lowskaasna dilanka wuu koskareeyaa. Maraq digaag waxaan u diidnaa wax kale maa, xawaashyada. Xawaashyada way soo ridaan ilmaha. Dadka qaar way ka tambadiyaan, dadka qaar, gabdhaha qaarna markay walacaaniba dhandhanaan iyo dilacbilaash iyo wax xawaash badan isku daldalaan, waxbana ma noqdaan. Laakiin ogow, riximadu waa kala duwan yihiin. Sida dabeecaddeena u kala duwan tahay ay riximaduna u kala duwan yihiin. Dabeecadaheena qaaraa nugul. Dadka qaar hal kelmad haddaa ku tiraahdo, noloshooda way qaribmaysaa, siday sensitive u yihiin. Waxaa laga yaabaa hal kelmad haddii lagu dhaho inuu qof dhan qalaf uga siiyo qof. Qofna haddii 1000 qofood iskugu tagto xataa ma dareemayo hadalkaa. Qof caytama ninkiisa iskala camal waa geed adag waa qofkaa. Saa intuu kuu fiiriyo markaa nacnaclaysa garaadkaadooba qiyaasaaba hore ii dhaaf waa. So waa saas. Dadka qaarna wadnaha istaago. Waxaasaa dhacay haddii la yiraahdo, dhagdhag wadnahaba istaagayo, waa sensitive. Marka marna ha isdhihin gabar xoog weynaanahay, maxaa igu dhacay, ha isdhihin. Xawaash yaraa kaa tambadi karo, ilmahaba banaanka soo dhigi karo. Marka maxaa la yeelayaa? Ilaahay baa horta garanayo wax dawada noogu jirto, wax la cuno iyo wax la cabo, waxay dawo ku jirto Ilaahay baa garanaa. Laakiin xilligii uur la leeyahay suuro ma aha. Aniga mar walba waa dhahaa gabdhaha Soomaalidu waa dadka dadka Liido oo gumaado oo abuuso oo dhaho maxaa isla yeeyeelay, maxaa la suuroonay, maxaa la jijiifta. They call bed rest. They didn't call bed rest for no reason. Sariirtaa lagu nastaa xilliga uurka la leeyahay. Dhinacaaga bidix iyo dhinacaaga midig basaana u seexan kartaa. Gidacad haddaa u seexata iyo xabadka haddaa dhulka dhigatay, cilladoo kuu keeni karaa. Haddii lagu yiri way keeni kartaa, adna aad mar dilan la kulantay, dee waa cawda u jar. Okay, tala waalidiindiida taraanturo ma horoodo. Marka waa iga dhiiragelin. Haddii annaga dhan, aniguba waa soo dhalay, alxamdulilah, waana isdhowdhowraay inkastoon dilan la kulmin, laakiin waa inaan talada qaato. Haddaan gaari fuulo, hirig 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 hirig, ilmihii dhiig iga furmo, tan aniga ka ahaa maarata responsible. So markaa uur leedahay, wareeg waa kaaga dhamaatay, waaba tiris. Dukaankaa orod, baabuurkaa raac, wadadaa mar, baskaa raac, taksigaa ku dhac, bajaajtaa ku dhac, xaga ku dhac, waa kaaga dhamaatay. Qaaraa diyaarada raac raaco, waa raaci kartaa, lama diidano. Laakiin hadday cillad ubadkaadi ku imaato, then yaa iskale marka faultkaas? Dadku waa kala nugul yihiinaa lagu dhahay. Guri la dhisaa oo bulkeeti la qaadaa la dhigahaa wax ka qaban kartaa, alaabaa rari kartaa haddaad doonto, ya containera wax ka deji kartaa haddaad doonto. Gabdhaha qaarkood oo gymka joogo boodbooda waa xaamil. Dadka qaarna jaranjarada gurigooda ay fuulaan ay ka degaanaa wax u dhibi karto. Wax walba waa inaad tartiib u sameysaa, tartiib u sameysaa. Okay, waa aragteen hadda adeegaa hortaada yaalla qolka dilanka. Maxaa loo xirtaa adeegan? Maxaa loo sameeyaa adeegan? Maxaa loo isticmaalaa adeegan? Inaad is koolkoolidood gacanta isku qabato. Okay, riximada qaar siday sensitive u yihiin, suumanaa dhexda lagu xirtaa, barkimaa dhexda laga galaa, barkimaa dhabarka la gashtaa. Okay, lugahaa dhulka laga qaadaa, saasaa gidacad loogu seexdaa, dhinac dhinacaa dhulka loo dhigtaa tartiib. Waay waa nugushahay, qaylaadan rabin, buuqaadan rabin, aflagaadaadan rabin, alla nama badee gaajaan la rabin.
Okay, waay naftaada nafaa ku dhex nool. Waa xilligii waxay ahayd Ilaahay ha kaa haayo, Allah naga wada haayo inta Ilaahay ilmo uguntee, il jinni il insi Ilaahay laga magan galay. Okay, marka gabdhaha caado, gabdhaha dilmo way dhiig baxaan, badidooda way dhabar furmaan. Hadday dhiig la-aan ku haydo, habar yar, wax kalood ku dhiigootid ma helaysid. Meesha 40-ka cisho looga dhaqdo umusha dilanka kabacdi, waxaa laga yaabaa qofka kale, qofkaan dhiig lahayn ama nafaqo lahayn, inay ku qaadato 6 bilood, 7 bilood. Gabadhi marka hadday dilankii kabacdi dhiig iska weydo, way qaracme. Ma cirbadii laygu dhuftayo, sida hadda abaayada komankeeda aan aqrinaayo, ma cirbadiyaa i yeeshay, ma dilankii intuu tirada ka batay lininka makaanka ama derbiga makaanka ciladiga noqday, ma early menopause aan ku galay? Because dilanka badan early menopause lagu galaa. Xataa gabdho badanaa joogo reer dabiib soo maray oo dilanka bacdi dhiigga iska waaya 2 sano, 3 sano, laakiin berigay dilmaysa way dhabar furmaysa, bug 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 bug, waxaasoo dhiiga jirkaaday ka socdeen, makaankaaga xataa shoog gali karo. Marka haddaad farxadda badido ood naftaada qurxido ood naftaada u hadiyado, maxaa loo sameyn jiray umulaha? Umulbaxaa loo sameyn jiray, hadiyadaa loo keeni jiray meesha. Marka baby ma yaalo, mana bilo dhammaysanin, farxaddiina marka meesha tacsiis soo gasho farxad ma imaato. Laakiin marka ilmihii dhabta kuu saaran yahay, afartan bax iyo umulbax iyo duca duca iyo khayraadkaasaa imaada, sax? Adigaa laga yaaba in dahab laguu keeno, ninkaada kuu gado, guriga la bedelo, la qurxiyo, new baby, guri qurxaan, hadiyado, tahniyado, farxadda inta dad kuugu dhow kal iyo laab Ilaahay kugula maaragtay kugula xamdinayso inaad hesho oldaad khayraad mogtahay. Laakiin markii tacsi iyo murugo iyo albaabkaaga soo xiro iyo dilan kale iyo xanuun iyo dhabar furan iyo nafaqa darre iyo odagii oon marna fariisanaynin oo bariis raadinayo oo kiradaada bixinayo, asigii dhinac u qalbi jaban yahay, adi dhinac u qalbi jaban tahay, maroor dilaacaasoo dhan wax meesha yaalla waayo, waa wax kaa go-anay noqonaysaa ama gabadha ka go-an. Marka maxaa sameynaysaa? Ka raali ahaada haddayna Soomaali oo dhan ka hadlaynin qaabka recovery loo sameeyo ama looga soo kabto. Ducadaa idinku kabayna, Ilaahay kuma soo celiyo, Ilaahayna ha ka haayo qof walba dilan. Waa wax dhaco, waana wax yimaado, waana wax iska qoran, xag Rabbi ka yimid. Marka Ilaahay ha idiin fududeeyo imtixaanka, Ilaahayna ha idin siiyo bedel kale oo kheyr qabo. Muhiimadda taas waaye. Adinkuna ka fooljignaada waxyaabaha damqo. Marka waxyaabaha damqana anigu inta badan waa kasoo hadlaa, inkastoonan haleelin oon mar walba dilanka boos loo banaynin. I xasuusiya, insha Allah saa uga sheekaysano. Adinkana haddaadan aqoon u lahayninina, say idinkugu noqoto tusaalo iyo dhiirigelin iyo waxaad ka fooljignaataan iyo Allaha idin haleeliyo, Ilaahayna ha idinka xifdiyaba damqasho kale, aamiin. Marka hilbaha idaadaa la diiday. Intaad ilmo raadinayso ama raajicinayso, yaas maraqa idaad waa cabi kartaa. Barida ma siboodo, gabdho qaataa jiro, laakiin anu marna mama siboodo. Fadlan haddii Ilaahay wax ku siiyo, xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aana rabin. Weliga Allaha cid intaad u tagto koob shaaxa ha kasoo cabin. Shaaxaas waxaa ku jiri kara xabad sawdo, waxaa ku jiri kara filfilo, waxaa ku jiri karo dhiryow. Dadka Soomaalida waa taqaaniin shaaxa loo yaqaana chai tea camal ay cabaan, shaax dhir badan ay cabaan. Marka dhiryowga qaarkood oo shaaxa ku jira sida anas oo kale iyo haylka oo kale iyo waxyaabahaas markii laysku geegeeyo, dadka qaar raximka ka fura. Waa aragteen markaa caado leedihiin oo waxyaabahaas la cabo, caadada way imaataa iyadoo badan. Gabdhaha qaar way ka tanbadida caado badan oo bugbugleynayso. Intaa dhir cacabtay haddaa isku aragto, raximkaaga sensitive waay, fadlan ogow. Marka aad haddii koob shaaxa lagugu casuumo, ma cabi kari ma dhihi kartid. Shaaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqankeena ah. Waaba iska rabnaaba inaan koob shaaxoo dhaka jibiya iska fuuqsano. Haddaa walac tahay, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto ood muddo walac la macluulsaneed, markaa walaci kasoo kabato, xaafadaha in la galgalo, cuno laga cuno, gabdhaha qaar waa ugu baxdaa, waayo waa appetite ka duwan, cunto ka duwan cuntadaadii, appetite-kaa kuu furmaa. Marka anigaba waa soo arkay gurigayga cunto taalo oo buuxda oonan rabin, oo cid kale markaan u tago ama guriga hooyo kale iyo markaa tago aan isku xaaqaayo cunadii, ama guriga habaryar haddaan tago kale aan cuno fiican cunayo, dig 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 ka siinaa, ama banaanka oo kale haddii la geeyo maqaayadahoo kale. Waana aragtay maqaayadda waxay doonaanay ku daraayaan. Marka gabar ururana waa sensitive, meeshay kaga dhegto ma dhaafayso. Marka markeena horena wax kastaa iska cunayna, sax? Marka Ilaahay ilmo kuu gunto, waxyaabo badanaa ku damqi karo. Haddaad intaad isxakamaydo.
Ilaahay kuu adkeeyo, aad umusho, beebigaagiyo caafimaad qaba Ilaahay dhabta kuu soo saaro, waa kuu waaye aragnimo. Xilli kastoo Ilaahay ilmo kuu gunto, ha nagu taabanin. Dad ha waxa ka cunin, maqaayad waxa ka cunin, wax walba ha iska cunin, dhiryoowoo dhan ka carar. Kamsar caleenaa kaa tanbadi karto. Kamsar caleen, baqduuniskay dhahaanoo kamsar caleenta camale, iyadana saas oo kale rixmka waa furaa. Xulbad iyo xabad sawde iyo malab iyo ayaga waaweynkaba waayaba looma dhawaado. Waxaa arkaysaa gabar uurle lagu leeyahay xabad rashaad cun, hebelow cun, anaa kuu sameynaa smoothie. Gabaraa ku casuumayso, kaale ila soo quraaco, smoothigan kaale cab, waxay rabtay ku daraysaa. Hadhow markuu 3 beri, 2 beri, 24 sac ka bacdi dhiig kaa furmo, yaa loo eersanaa? Marka gurigaaga fadhi, please, waa ku barya. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, isdhoodhoob, ducayso, ha sheegin, duco badnow, sadaqa badnow, cunno yar oo biyo lagu kariyey, bocor iyo bariiska madow iyo maaragtay malaay ha nagu taabanin, digaagoo kaloo la dubay iyo hilibka lodo iyo idaha iyo ka fogow. Ari cad waa la cuni karaa la dhahay, laakiin iskaba fogow. Loda haddaa weydo, digaaga. Malayna ha nagu taabanin, ka carar, walaa gasac walaa fresh, no, no malay. Maraqoo dhanna ha kaa noqdo maraq qudaara. Okay, qudaar waa ka samaysan kartaa, digirta oo kuskuska, xumusta iyo digirta, digir fuulka oo kale waa ka samaysan kartaa. Fuulka weliba gabar uurle aaday ugu fiicanta, waa lagu soo dhig celiyaa. Brokoliyahoo kale iyo ama haddii laga ma aqaana meelaa joogtaan, laakiin kay Soomaalida madax mudulka u taqaano oo kale iyo basal ha badsanin, tuun ha badsanin. Sanjabiilka waa la qaadan karaa, weliba lalabadu markay aad kuugu badan tahay. Cad yar oo sida hal shilin camale, yaa yaqaana shilin? Soomaaliya dadka jooga shilin ma yaqaanaan amaleyna. Furaha maaragtay meeshiisa kuusan intaasoo kale, khafiifka furahoo kale cad yariise, 2 kooba biya intaa ku karkarido waa ka kaba kartaa, liin yarna waa ku dari kartaa, laakiin liima dhanaanta inta badan saas biyo yar lalabada sii kaaga dejiso. Haddii kale adkayso biyaha cad oo nadiifka ah oo tubada aanan ahayn oo biyaha banaanka dhalada lagu keeno, kuwaas iska kakabo. Iimaanka kiyaabaha kaga dhuuqso, babaay iyo qara iyo maxaan ku irahdaa cambe iyo canab iyo ka carar. I know waxyaabaha loogu rooroonaado waa gabar uurle. Waxaa qaadan kartaa fruit oo kuu fiican, saytuun fresh, saytuunka waa qaadan kartaa marmar, ha iska badinin asiga xataa. Liin macaantoo kale waa kuu fiican tahay, iyadana waa qaadan kartaa. Kaaroodkoo kale lama badsado because vitamin A-geeda badan, looma uma fiicno gabar uur leh. Beerkoo kale ma fiicno, ilmo xoogaa special need la dhalaa ama carabka ka gaja ah ama codka ku dhago, marka beerka looma ogolo, vitamin A-ga ku badan. Intaa raajicinaysa waa qaadan kartaa, laakiin mar haddii Ilaahay ilmo kuu gunto waa laga cararaa. Wax culus oo dhan waa abadan may, intaa uur leedaha lama qaado. Haddii ilmo lagu dhalo oo laysku qalana lama qaado sanadka hore wax culus. So Ilaahay ha kuu sahlo, muslim wax kula qaadqaado ama guriga kuu dhaqdhaqo. Iska ilaali inaa kufto. Infekshinada qaarkood waa la iska daweeyaa, haddii kale ilmaha way soo ridaan. Kandiidahoo kale, yeast infectionka oo kale, waxaasoo kale waa la iskala sii tacaalaa. Ilaahay idinkiisa xaajiga hadduu infection leeyahay, xagga kaadihaynta oo kale infectionka leeyahay, waa layska ilaaliyaa xilligaa uurka leedahay. Bacdaa dhuuqsadhe, ila garo. Isku tagoo kale waa okay la dhahaa, laakiin ma la amaanin hirig hirig badan because meesha babyaa soo gale. Dhib male, waa la sameyn karaa, laakiin waxaa daran in ay saameyso caafimaadkaaga, inay saameysaa daran. Marka xilligaad caloosha kuu bannaan tahay waa okay si nabada, laakiin xilliga ilmo soo galaan kolley ninka raggaa ma fahmi karo, aabayaashana isku fahan maaha, isku naxariisna maaha. Ragga qaarna warkaama maqlaan. Haddii la dhaho qunyar iyo tartiib iyo kala fogfogee iyo ina naxariiso waayahan, waxaa laga yaabaa inuu buuq furo oo u arko in la maagaa, in la dulmaa, in maaragtay qoyskiisii la faragashana. Ragga Ilaahay kaama adeejiyo maskaxdooda. Ragna wuxuu ku leeyahay haye haye haye, waxa Ilaahay ilmo nagu siinaa raalliyaan ku ahay, marmarkoo dhidhife, wax yaroo simple simple, in yaroo oo aniga le un xoogaa laygu qancina. Waayo dumarka qaar haddii xoogaa hamadooda ay kacdo, banaanka beebigii. Adi naftirkaaga waa inaad 9kaas bilood sabartaa, iimaankaada kiyaabaha ku dhuuqsataa, sababta oo ah waa sida la yirihe. Raximada qaar marka hamadaada huh cirka marto, asigana banaanka maxaa ii dhiibataa? So Haddaan guur lagu jirinba soo hamad lama kontrooleen. Haa, so iska control 9-kaas bilood, dhib male, waa la moodaa insha Allah. So yaa jeceelkeenaa ka weyn waaye. Okay, arrinka kale, ha ku faanin ilmo Ilaahay inuu ku siiyey, ma fiicna sideedaba. Faanka waa lagu jabaa lagu yiri, qaab loogu jaba maa naqaanaa. Haa, waa kaas haddana uuraan leh, aniga uurka horaan ka dafaa, aniga uurka ah ilmahayga saas mar waa iga soo dilmaamahan, anigu saasaan u qaadaa, haa, saasaan u dafaa. Afaaraha may ha isku gelin abaay. Dadka qaar indha madow waa la dhahay, way kaa naxayaan. Ha isku qaada, isku dhihin taasoo 10 cunug dhasho, 15 cunug dhasho, yaa faan ka fadhi lahaa. Waana runo, gabdhaha qaar ilmahay dhaleen way ku faanaan. So faankaa ma ahe, waxay kaa ahayd oo guuriyada sheergaree, nafis, alxamdulilah, wuxuu Alla ku siiyey, khayrka sheeg, Allah keene aa ka wade. Haddii la rabo haddaad faanaysana ya no, haddaad ka ahayd laakiin khayrkayga haleela qaybsadane. Dadku ma wada ahaa qalbi saliim, ma wada aha, qaaraa uurmariida maya maandhahay. Marka ka leex arrinkaasne. Maxaa kuu soo haray? Isku roon haddaad aheyd ood xoogaa nafaqo fiican, sida hadda gabdhaha programka fadhiyo oo kale, nafaqo fiican aad gacanta ku haysay, maraqaaga fuuqso, nafaqadan cun, fitamiin hebelow liq. Marka Ilaahay ilmo kuu gunto, wax allaale waxa dabiibka dhex yaallo kumanaanka hoo ood barkan tihiin abaay dhinaca uga leexanay, gabar banaanka iga joogta camalaa tahay, simple simplekaasaa u noqonay. So waa ku kaasaa sabarsiinta sabar iyo iimaan. Okay, wax kaloo laga qaban karo malaha. Ilmaha mustaqbalka Ilaahay idankiisa aad qaadi doonto, wadadii loo marayaan ka hadlaynaa. Allaha kuu gunto, aamiin yaa Rabbi. Gabar walboo naqaaniy, gabaraanan aqooninba, markay noqoto dilan ama ilmo soo noqdo, Allaha adkeeyo. Ciladaana Alla idinkuma soo celiyo mar kale. Waa ciladaadu xanuun badan, waa idiin garaabaa, anaa ummad kala shaqeeya, i weydiiya. Waxaan idin dhihi lahaa isbaara. Aabbaha caafimaadkiisa hadduu kusoo baaso, alxamdulilaah, yo isdhiganina, ha nafaqa badnaado oo ha cuno fiicnaado oo ha nasasho badnaado oo guriga markuu soo galo biyaha isku rogo oo hays qaboojiyo, waayo looma amaanin xibintiisa taranka inay kululaato. Researchkaaga waa samaysan kartaa ama waa samaysan kartiin. Maxaa kuu soo haray adiga? Sanad ugu yaraan barey qaado. Waqtigu hadduu ku haayo ood 40 iyo hodhodho aad tahay, markaas 6 bilood camal iska qaada fasax. Laba joore waa loo baahan raximka inuu soo kabto, inaad soo dhiig celido, inaad soo nafaqo celido, Ilaahay idankiisa inaad caado saxdo iyo inaad ugxaanta kobciso, sa uur qaadista kale ee xoogaa xagga sayfka noogu noqoto. Ogow, intaa raajicinayso uur, nafaqa kasta waa qaadan kartaa. Marba haddii la gaaro labada wiig ee ovulationka ama ugxaantaada xilligeeda markii la gaaro, gas usii, wax walba ha isku liqin. Qaas ahaan adaa og howlahaaga, Ilaahay baa oge. Haddii aad yeelatay, haddaad dilan soo lahaatay, Ilaahay baa wax walba lehe. Ilma hadduu Ilaahay kuu gunto, balaankiina ha cadcadaada adigii odagaaga inaad dheega dhulka dhigi doontid. Ilaahay baa adkeeyay inaan lurka lagaa ilaaliyo. Adigu taleefoonada jooji, xataa filimaanta cabsida ha fiirsanin, Soomaali isla qaylinaysa ha fiirin. Soomaaliya waxay tiri, anu hadda waxay dhaheenaan idiin wadaa, waad ogtihiin. Waxay dhaheen, mahmaahyadoodana aadan u jeclaa, waxay dhaheen: "Il cardun u jeedo ciroole ma aado." Qolalkan laga qaylinayo, maadaama aynan ahayn dad waalidkaagii, walaalkaagii, ehelkaagii, arxankaaga aynan ahayn, waa iska dhayalsanaa, iyadoo laysnacladayna oo lays habaara oo lays waxayna aan iska dhex taataaganaa. Qaarkeen ama qaarkiin ilmaha raadinaysiin, riximkiina waa shaqeynaa, uuraa qaadaysiin, meelahaas laysku garbaashaha taagantihiin. Il iyo dheg haddaaba meel taagnaanaysa, meel maxaadira tag, meel Qur-aanka aad ka dhageysatid tag, haddii kale gurigaada ka fadhi. Ma dhaafi weysa social media, waxyaabaha funnyga ah oo qosol qosolka ah oon stress kugu ridaynin fiirso. Okay, waxyaabaha happy happy ah ku noqonaysa, ilmo yaroo hadaaqaaya iyo xawayaanaad yaryaroo, maaha xawayaanka la cunaaho oo de naftooda la baxsanaya maaha, wax yaryaroo iska funny funny iyo ubax ubax yar iyo beero beero yar iyo waxyaabahan yararka maarata, fruit yaroo la beeraayo iyo wax yaryaroo ubax ubax iyo meel qurxan iyo buuro iyo biyo meel ka daadanaya, waxa iska fiirso. Waayo stress hormonekaaga hadduu kaco, raximka inuu ilmaha soo tuuraa dhici karto. 9-kaas bilood ku maqnoow waxyaabahan kaloo ma arkin oo iska simpleka ku farxad geliyo inta badan, laakiin iskaba jiifo.
Iska seexo intaa cibaadaysanaysa, intaad cunto yaroo simple cunaysa, ma inta kale laydhaa noqo. Haddaad soo soconaysidna wadaadkaaga intuu ku raaco meelaha tartiib soo marmara, bareeg qaado, shaqa ka dabooladee, baska raacee, tareenka raacee, hididididi, telefoonku hadalee, hagbad sii galee, tu kala qabo, inta ka dhacay, hiblaayo la muranay, naclad meel kasoo dhegeyso, TikTok galay, inta waxaa maya. Hal mar leed arkaysa inaadan hormoon gacan ku hayn, oodan caado gacan ku hayn, oodan ilmihii kusoo dhaafeen, oo adiga dhan mashkuulada xanuun adduun. Marka xanuunka xilliga laga kabanayana waa xilliga Qur-aanka la marina, oo xilliga jimicsi loo sameynaa, oo caloosha la bixina, oo nafaqo la raadina, oo dheef la raadina, oo Ilaahay la barya. Markaad ka kabato ood fiicnaato ood caga dhigato oo happy noqoto ood baby Ilaahay idinkiisa isku trygarayso oo nafaqadaadii howlahaaga israaceen oo odagaaga arrimihiisa israaceen oo happy happy ilmo Alla kuu guntina, yey naga dhuuma anaga dhanbo. Meel allaale meeshaad stress kala kulmaysay ka carar. Maxaa kusoo arkay? War caadada ani hadda ma sheeg sheegayo caado. Xilligaas gabdhaha reer dabiib waxaan dhahay xir programka, xirka ma wada xir, laakiin hayda dhegaysan. Anigu caado iyo ugxaan iyo wixii u roonaan ka hadlayo, iga dhuumo. Qaas ahaan haddaad dilan iyo wax la soo kulkulantay, meesha kuugu dhacayaan qalow qalow waxaan keenay, meesha kuugu dhacayaan waa gaarta muraadkaaga, bye bye, orod albaabkaaga soo xiro. Markaad dhasho oo maama waana Ilaahay waa ay kala keenaa leedahay, waxa programka oo dhan taataabso, ha kuu galaana dalaq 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 dalaq. Waa haddaa sii joogto. Haddii kalena adoo indhaha isku haysta taataabo programka dhan. Markuu programka dhammaado, muraadkaaga waa heshay, hore u carar, iga tag. Tu kaloo baahanoo haddii Ilaahay oo dhehaysa imaa doonto, booskaaga xaarxaaranaysa, orod iska bax adiga. Saasay reer dabiib u dhaqmaa. Markay soo umul baxaane, naas joojinta kasoo baxaane, ilmo kale rabaan, haddana soo noqdaan, ilaa waa warkoodii dhalo dhalo iyo waxaan iyo maxaan rooni, maxaan cunaa, intee ka bilaaba, hadday ila jaan qaadaa. Haddana muraadkeeda markay hesho hore u carartaa. Saas samee. Marka adi see xeero lagu xagtaay tiri Soomaali ilka ku nabad galaan. Gabdhaha qaar maarigo markii caado la sheeg sheego, bosh, caadadaa ku dhacayso. Dilankana saas oo kale waa. Hadda qolkan xataa uma badni, sooma ogdiin? Gabdhuhu waxay ka qaataan wixii ku jiro, way iskaga cararaan. Waa qol yaroo iska kayda, waa meesha loo badan yahay, waa taqaanaa sooma? Qolka fertilityga iyo caadeynta iyo xaameynta, meelahaasaa u badana, waayo dadkiia dantii ay weli leeyihiin. Markay uur ku dhex qaadaanne, Ilaahay markuu u gunto, gab dhinaca kale ka tagaanoo bannaankay uga baxaan. Adduunyada dhanna saas banaanka uga bax. Ha isku gelin TikTok iyo meel nacalad la isku hurgufaayo, kalaab hoos iyo adduunya oo odagaaga la qayl iyo waxaa iyo qof la mumuran. Iyo dadka qaar markay uur yeeshaana muran lagu furaa, waxa laguu daandaansanaaba inuu erey ku gaaro. Waa il cardun ujeed roole ma aado. Taasaan kuu leeyahay, uurkaaga dhanbo ani kuma sheegay 5 bilood iyo ku sheegin ha ahaado. Qari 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 intaa qari kartid. Hadhow markaa qari weyso, halkaas aa ka xoqonaysidna, yaa ogaanayo? Ehelka iyo dadka kaa agdhoweeyey, inta kusoo booqatay, inta Ilaahay wax kuugu daray, intaas la ogaanaysa. Khalaas, Ilaahayo, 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 gabadhi waa dhasha, hala maqlo, hortaada u bax. Saas aqligaaga ha kugu kala go'naado. Maxaa kuu soo haray? Cuntada. Haddii caawa Ilaahay ku kala keeno, isbitaalkaa lagugu keena cambe haddii la rabo, isbitaalkaa lagugu keena xabxab ama qare, qof walba wuxuu yaqaan, isbitaalkaa lagugu keena babaay, ilaa caloosha u roon yahay, gabadha umushaa u roon yahay, cunugana caano macaan oo ka helaa. Hilba maa rabtaa, ida maa rabtaa, ari maa rabtaa, dhakhtarka ha lagugu keeno haddii la doono. Laakiin qof afar indhoodoo nabadoo Ilaahay kala keena ama ka badan intuu Ilaahay kugu abuuray ha kuu noqoto. Hababababa, adoo uur la hilib duban oo idaa isiiyo, bari isiiyo, canjeero iyo bire iyo maxaan ku rahaa, bari iyo shaax isiiyo, maxaa waaye? No, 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 ha sameynin. Jimicsiga gymka soo xir haddaa gym aado, qam bir ma qaadi kara dheh, ya waa buuxa, waa layla jiraa, ka leexo. Guriga dhexdiisa waxba ha ku sameyni. Guriga markaa dhex maraysa xataa iska ilaali inaad simbirraxooni meel biyo lagu daadiyey iyo wax yaroo qoyaan oo meel gaaray iyo tartiib. War dhulka xataa mutuleelkoo kale habeenkii asaa iska dhadhadhadoodo, habeenkii o dhan qaboobaa ku dhacay, subaxii maraa maaga lugtaa kuu fakane, milililiq dhulka bab. Maxaa kugu wato? Meel kasta khatiifad hala dhigo, khatiifadaha dheerdheer oo jidka dhex hala dhigo oo kale hala dhigdhigo. Markaa socotid tartiib, kabaha maaragtay xanafta leh oo lagu sibxanayni. Ilaahayo, Ilaahayo, musquloo kale hadaa gelaysa darbiyada ka qabso. Maaha suuro kaama aha. Adi adaa isagu waxaa soo martay sooma, tacabkaa soo martay, dhabar furanki iyo dilankii iyo qaracankii, Ilaahay kuguma soo celiyo. Marka saas iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa lagaa rabaa inaad gacanta isku qabatid. Allaha nala qabta howlahee. Waayo anigu hal mar intaan ku dhiirigeliya iska cararaa, laakiin qofka maanta oo dhan laga rabo inay waxaan iska ilaalido, waxaan iska ilaalido, waa adiga. Shaaxa iyo kafeega iyo qaxwaha kaafiin soo ma laha, raximka waa furaa.
Dadka waxba uma dhibaa la dhahaa. Cadaanka waxay dhahaan hal koob ha ka badsanin, hal koob oo kafee ha ka badsanin. Kuwa qamriga cabiyo wineka caba waa dadkoodii, hal koob ha ka badsanin. No, stop, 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 stop. Ha maxaan cabaahe? Qasab miyaa inaa cabtid? Balwad miyaa marka? Ma sidii balwadii koobka shaaxa kugu dhegay? Iska dhaaf, iska dhaaf. Biyahaada cadcab, biyaha cad Allah kuu miceeyo, biyahaada cadcab. Haddii dilan lala kulmayne ood rabta inaad dilankii kasoo kabatidna, Ilaahay idankiisa Alla kuguma soo celiye, intaa isla tacaalaysid xoogga saar. Intaa isla tacaalaysid ood ilmo raadinaysid oo hormoon saxaysid ood raxim nadiifinaysid, waxaa rabtana cun. Hadhow ciil uma qabi doontid. Mango mango iyo babaayo babaayo iyo hadda kasii dharag. Hadhow hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, wax yaroo simple simple, masago yar iyo maxaan ku irahdaa, ama haruur yar iyo maaragtay misir yar iyo catiska waxaas yar iyo bocor macaani, wax yar yaroo simple simple. Ilaahayo, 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 yey hortaada u baxa. Haddaad isla sii tacaali kartood, ugxaanta sii kobcin kartood, riximka sii nadiifi kartana, waa ku kaasay. Qof walba dhaqaalihiisa waaye, gacanta isku qabo. Haddaad leedahay anaa isruuruurinaayana, waxba ha iska daba dhiganin, wax walbana waa isku qalaambi kartaa. Laakiin meeshaad caado kaga qabaysato, ugxaantaada kasoo guda gasho, abaay aqliga kuu kala baxsanaado. Waa haddaad adigii odagaaga isku diyaarinayseen baby, asigana sii nafaqe, adna si sii nafaqe, baby kaloo kheyr qaba Allah keena, bedel kaloo kheyr qaba Ilaahaa bixiye. Laakiin insha Allah Ilaahay hadduu ilmo kale kuu uurgeliyo, abaayam yam. Hadda hadduu xanuun jirana, Ilaahay bari, 114-ta Qur-aanka caadadiisa isku aqri, nafaqa raadso, naso, hurdo ka dharag, seexo, nafta farxad geli, Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo. Dumarka waxyaabaha ka farxiyo Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, duca layskama reebee. Samee, ka shaqee. Maxaa dumarka ka farxiyo? Farxad, hadiyad, okay. Xoogaa dumarka odagooda keena keenahaya oo cadarka keena oo dharka keena, lacagta yar keena, dahabka yar keena, way iska farxaanoo haddaynan jazaarad ahayn gabadhaas farxadda waxa waaye daaqadaha albaabada uga soo gelgelay. Laakiin odagu hadduunaba isgaranaynin oo soo taagan oo qalow qalowlo guriga soo galaayo, then waxaa dhacayso, raali ahaado, waxaa dhacayso in aad hakad kaa gasho qaybtaas. Waayo imagine, bishii waa dhalato waa dhammaatay, wax hadiyadoo lagu siiyey male. Bishii waa dhalato waa dhammaatay, hadal macaan lagu dhahay male. Bishii waa dhalato waa dhammaatay, howlqabadka guriga xataa aad ka qabato, waa mahadsan tahay iyo waxbaad qurxiday iyo waxbaad kala warwareejisay wax ku dhahaya male. Marka dambe waa diiqadoonaysaa, naftaadu casilan aad arkaysaa, waxbaba qaban karayni, because wixii haddii la ammaano ayaa ma aragtay aad sii wadi kartaa. Haddaan la ammaanaynin waa ku caajisay, haddaadan qof adag aadan ahayn. Marka gabdhaha qaarkoodna in wixii loo ammaano, macalinkaaga wax ku baraayo markuu ku dhaho "Well done, waad fahantay, maasha Allah, okay", waa hadduu ku dhaho qof Islaam yahoo kale, waa farxee, arday fiican aad tahay, wax waaye waa kasoo baxday cashirkaagii, waa waqtigii kaa galay meeluu ka muuqday. Laakiin hadduu intuu saas kuu fiiri ku dhaho "Adiga madaxaaga masaar ma karto, waxaa fahmaysid male, hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaaya kaa fiican", wax allaala waxaa soo samaysa xataa hal bacad lagu lisaad u arkaysaa. Intaa isdifaacdan ma dhihi kartid macallinkii, intaa la muranto, "Macallin, warkaas ka bax, waa sameeyey cashirka", ma dhihi kartid. Ilaa adiga waxaa taqaana malaha, qofkii kaa weynaayo wixii fahansanaayo macalinka ku ahaya kaa og, qofkiina wixii waxa waaye cagtoo ku dhuftay. Marka annaga dhana u baahan reassuringkaas iyo garabsiintaas iyo caddayntaas iyo maaragtay hufnaantaas iyo ammaantaas. Iyo marka la arkay inay cidu cid ammaanayni, maxaa la yidhi? Ammaano afkaada kaagama horeysaa la yidhi. Laguma dayicin qaybtaas, lagaama dayicin. Waxaa la yidhi ammaano afkaada kaagama horeyso. Marka waxaa qabsataa dheh alxamdulilaah. Gabdhaha qaar hadda waxay dhahaan waa dadaalay maamonoy, dhakhtar waa u tegay, gym waa tegay, maamo waa dadaalay, safaraanaade, cimraanaade. Waxay iigu sheegaysaa inaan ugu garaabo dadaalkeedii. Halkaasa anigana waxaan ka leeyahay well done, maasha Allah, oo guuriyo khayr Allaha ku siiyo, waa isku dadaashay. Because maalin kasta ma heshid qof dadaalkaadii kuu qiraayo. Dadka qaar markaa dadaalkaaga sheegtid waxay ku leeyihiin annaga hadda noo faanaysaa, waxay lafaheedu u qabsatay annaga nooga sheekeynaysaa. Dadku saasay u dhaqmaan. Walaashaa macaana waxaa laga yaabaa haddaad tiraahda "Heblaayo maanta daahiyaan xirtay, heblaayo maanta nalaan xirtay", xagla maxaa iiga sheegay haddaa xiratay? So laa ilaaha Ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Ama waxaan samaysta wanaaga kuu sheegi karaa? Naa nagala tag, annaga maalin kasta waxaa qabsanaa maa kuu sheegno, because dadka dhan waa wada diiqadoonayaan. Laakiin haddii la dhaho maasha Allah, mabruuk, qurux waaye, ahey, hadiyad fiicanaa samaysata, wallahi naftaada waa hadiyeysa, wallahi naftaada waa camirtaa, wallahi naftaada waa quruxsataa, gurigaaga qurux, maasha Allah, naftaada qurux, habiyaa noqona, waa sii wadee. Dad badanaa haddii shaqadooda loo ammaano sii wadaayo, haddaan loo ammaanin dhahayo waxaan ma rabiye, ma wadaaye, shaqadaanaaba nacayey, shaqadaanaaba nacayey. Haye, haddii guurkaaga lagu ammaano, weligaa inaad ka dhex baxdid ma rabtid. Wax ammaanaya guurkaaga male, soo maaha? Guurka dhanaa kaa soo boodi karo, nolosha dhanaa saas ku samaysan. Caafimaadkaaga marka lagu ammaano, waxaa laga yaabaa inaad mashiinada wax lagu shiito soo gadatid, bambeelmada miiro, avakaadhaha cun, salarka cun, fitamiin doono, armaxaa rooney, armaxaa sii fiicanay, armaxaa, because waa lagu ammaanay, waa lagu faaniyey, waa wax fiican, waa wax kuu roon. Saasaa la rabaa. Marka haddii lagu dhaho ma jirto ammaan, haddii maanta 200 oo naftooda ammaanaynin ay jirto, oo 200 oo qababaxlaynaysa ay jirto, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaaye, dan adigina waa dayacme. Markaas waa marka lagu leeyahay ammaan afkaada kaaga marayso, adiga ku qanacsanow ammaanta naftaada. Okay, faan iyo ammaanna labay kala tahayaa. Ammaanta waa aragtida wanaagga, wixii wanaagsan ood Ilaahay ugu xamdinaysid, ood Ilaahay ugu shukrinaysid. Waayo hadday ammaan kaligeed noqoto, ilaa raaci karto. Marka maasha Allah, wax fiican. Hadhow waxaa waaye inaa adiga ildheer tahay, oo ildheer waxaa laga wadaa aad garaad leedahay ood wanaagga Alla keena ee fahmi kartid. Marka ilmo markuu Alla kuu gunto, waxa ugu fiican adduunka la helo waaye Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, kabacdi gadaal u deg, because dadka lama mid tihid. Wax kastana ma cuni kartid, fahansanow, wax kasta ma samayn kartid. Xilligaasoo kale waxbaa ku luraayo, dabeecaddaa inta kaa xumaato, shaydaankaa imaanayo, waa qayliye, waa buuqe, hadhow odagyaaba laga yaaba inuu ku habaaro. Okay, mideeda kale, wax kaloo khataraa imaada xilligaa waa lac tahay, cuntadaad ka go'i kartaa, lalabo, matag, rafaad. Hadhow markuu jirka ku qalalo, waxaa laga yaabaa riximada qaar ilmihii ma siboodi karaan, khataraa la gelayaa. Marka Allaha idiin kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Wixii xanuuna Allaha idinka caafiyo, waa laga caafimaadaa Ilaahay idankiisa. Meeshay ku xanuunayso Qur-aanka Ilaahay mari, caloosha bixi. Yaas, waa isticmaali kartaa pain killer ama paracetamol ama Nurofen ama waxaa la isticmaalo waa isticmaali kartaa. Fadlan dhakhtarkaaga usoo sheeg, marnaba infection jira ha qarsanin. Xanuunku hadduu kugu soo noqnoqdo, wax jira lama yaqaano, dhakhtarkii u noqo. All okay hataa haddii lagu dhaho, Qur-aan ha lagu saaro, Qur-aanku waa daawo. Kabacdina dheef raadso, hurdo iyo nasasho naso. Waxaa arkaysaa gabar hadda dilantay oo ciddii u taagan oo dhul dhaqayso, wax dhaqayso, cunto waxaynayso, ordayso, okay aan ahay, okay dhisa. Okay ma tihid, moral ahaan okay ma tihid, jir ahaan okay ma tihid, nafaqa ahaan okay ma tihid, dilan dhanaa ku gaaray. Hooyooyinkii hore waxaa la yidhi gabdhaha markay umulaan iyo hadday walacaan iyo hadday aroos yihiin iyo hadday xaamil yihiin iyo hadday dilmaan, intaba shaqada waa ka fadhiisan jireen. Umulaa tahay fariiso, aroosadaa tahay fariiso, walacaa tahay fariiso, xaamilaa tahay fariiso, hebeloobaa tahay fariiso. Wax yar haddii lagaa qalo ama lagaa xeeriyo, dhag waa lagu fariisinaa, because jirku wuxuu recovery sameeyaa markuu nasto. Hadda dadka isku buuqoo kale, marka la hurdisiiyey nastaan, caafimaadkoodiyaa soo noqonaa. Haddii la dhiirogeliyo oo la ammaano oo loo duceeyo oo hadiyad la siiyo, qalbigiyaa raalli noqonaa. Micnaha nolosha marka la fahansiiyana, waaba ka boodaanbo masayr iyo jacayl iyo murugo iyo isku buuqa oo safarkii iyo buufiska iyo dhaqaala burbur iyo waxaasoo dhan waa laga soo kabanaa, because qalbigaa lagu dhisay. Maxaa u malaynay adoo dilmay? Marka Ilaahay baa oofsaday. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Commentka waa soo geli doonaa insha Allah. Commentnada ugu muhiimsana saan oo kale waqtigaan gelinaynaa Ilaahay idankiisa. Qolalka hoose member haddaa ka tahayna, mar walba soo fiifiiri nafaqada. Markii aan dhammaystiro aan soo daynaya. Marka nafaqooyin badanaa jidka idinkugu soo jiraan. Intiina memberka ah, fadlan isku rooroonaada.
Dhakhtarkana dabcan lagama maarmo. Soo fiiri dilan hadduu jiro uu xanuun ka dambeeyey, soo fiiri. Laga yaabo xanuunkaas inaan kala saari weyno uu qalbiga yahay. Qalbiga markuu ku xanuunaa, jirkana waa ku xanuunaa. Qandhaa ku qabanaya, qaboobaa ku qabanaa, nabar leebaa dhinac kaa qabanaa, caadaa la weynaa, maaragta daalaa la dareemaa, lalabaa la dareemaa, walacaaba la dareemaa, adi dhanaa qasmaysid. Laakiin markuu dhakhtarka okay soo saaro oo kale, waxaa u malaysaa meeqa maray nagu dhacday annagoo gariireyna inta dhakhtarka nala geeyay, okay hataa markiina dhahay, annagoo digdiglaa soo baxnay, wadadii nalagu sii jiiday, annagoo tabcaana, annagoo daadaxaa soo marnay, because okaydaasaa rabnaa. Dhakhtarka okaydiisan aad aan u jecelnaa, ibni aadanka dhanaana jecel. Ogow, dhakhtarka okay hadduu kuu saaro, adigoo okay ahayna xataa okay noqohe, because okaydaasaa rabtay. Okay, meel bugtay tiri Soomaali iyo fartaa is og, Ilaaha wax ogi. I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waa howlaha haweenkan ku falanqeynaa. Ani maamuwaana waaye, adinka saaxiibadaya tihiin intaa la shaqeeya qolka iga dhagaysanaysa. Salaan sare, adeegaana ku baashaala insha Allah. Ilmihii calool galana Allaha adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa islaamaya. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Commentkaaga haddaan soo qaatana, maasha Allah, haddee ku naso. Haddaad meesha si toos ugu xiran tahay, waa commentka waa soo geli doona. Waana idiin sheega sanadka cusub programmada idiin soo socdo, commentnada aan akhrin doonaa kamide iyo dhiirigelinta commentka. Haddaa cod ii reebataan, insha Allah, nambarada laga helo oo ku hortiina yaalo inta YouTube-ka fadhido, insha Allah waa ka hadli doonaa. Waa fahmi kartaa waxaad dhigatay commentka ama qoraalkiisa aan soo qaatay. Magac ma sheego, inta badan waad ogtihiin. Kheyr Allah id siiyo. Iyo codka aad dhigatay oon soo dhageystay. Marka ii suga, ii sabra. Haddaan commentka xoogaa soo bato arko, hadda waxaan leeyahay waa su-aashii commentka maanta ee quseysay arrinka noocaasa ama dilan ama wax kale ama wax kale. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Way dhacdaa arrinka dilanka. Sabar iyo imaana idin leeyahay. Ilmo kuu dhashay ood baratay wax yaroo ka duwan yahay, waadan arag maahane. Farxadda waad ogtaa maalintaa positive ka hesha saa noqotay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddana dar Ilaahay ha lagu sabro, waa Ilaahaa keenay, Ilaahaa oofsaday, annaga ma diidanayne. Maalintan positive ka helna saan u farxna, Ilaahay baa qalbigeena qiyaasi karee. Haddana farxadda Ilaahaygiina siiyaa naga jeclaaday, meel kale may marine. Insha Allahu kheyr. Waa idin salaama, isku soo duceyno. Muraadyada Allaha sahlo. Qof walba halkuu ka xanuunsan yahay Allah ka caafiyo, halkuu ka dhiban yahay dhibka Allah ka dulqaado. Hadday dhibaato nagu soo socotayna Allaha naga haayo, kheyrkaan haysanana Allaha na tuso. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haddaa lectureka ku nasateen, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Qofkaanan haysan dilana Ilaahay ha ka haayo, qofkii lasoo kulmana Ilaahay kuma soo celiyo. Fadlan dadaal, ha isdhihin waan gaboobay, waan daalay, waa kanaa dhowr maraan dilmay, ilmo kale ma rabo. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Dad waxaa jira 9 mar dilmay, 10 sano aan ilmo kala dhalin, hadda Ilaahay daaha uga qaaday. Waayo ducadoodaa badneed, daryeelkoodaa badnaa, dadaalkoodaa badnaa, dulqaadkoodaa badnaa. Maxay tiri Soomaali? Sabraa sadkiisa helo, sabre aa sadkiisa helo. Sad kheyr qaba Allaha keeno, aamiin. Gabdhaha qaar hadday ka sheekeeyaan qisaday kasoo mareen uurqaadis iyo dilan, waa ilmeynay, madaxaaga wixii biyo ku jiraa soo baxaayo. Haddana say u dadaalayeen ay u sabraayeen, ilmo caafimaad qabo aynan filanaynin baa Ilaahay hal mar darsin darsin u siiyey. Waxay soo maroon oo dhan ay ku iloobeen. Marka xag Rabbi weligaa ha ka quusan, naftaadana ha ka quusan, oo naftiina ha ka quusanina, adduunyo beenleyna ha ka quusanina. Waayo dawada halkay taala Ilaahay baa garanaya. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad, cafi iyo caafimaad, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Commentka aan hadda ka hadlayay oon ka falbixinayay waa supportkii dilanka. Ilaahay ha keeno dilankaas wax looga kabto oo bedel kheyr qaba ah, Ilaahayna soo miceliyo. Dilankana waa wax inaan ku sabarnana laga rabo. Waaye ilmo noo joogaa maanta geeridooda lasoo sheegi karaa, amaba agteena ku geeriyoon karo. Ilmo noo nabad seexdayaa geeriyoon karo. Marka nafta meel loo soo joogo Ilaahay baa og. Ama uur hooyo ha ku jiro qofka, ama wiigag yar, ama bilooyin dhammaystay, naftii lasoo doono ciduma celi karto. Marka inaan Ilaahay dartiis ku sabarno, waxaanan ahayn meesha ma taalo. Soo dhawaada, welcome. Cuntada Soomaaliyeed aaday u qasan tahay, ha noqoto cunto gasac, ha noqoto kalluun, dadka qaarkood kalluunkay cunaan, ha noqoto hilbo idaad, ha noqoto macmacaan. Waa qasan tahay cunadeena, aad ay u qasan tahay. Maalin maalmaha kamid a mustaqbalka Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in cuntooyinka riskiga u keeno ilmihii calool galo Inay barato Soomaali. Allaha noo kaso, aamiin ya Rabbi, si looga fooljignaado. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.